So gabadha marka waxay rabtaa love, jecel ay rabtaa inaa adiga tirada "Aabba, waa qurxoonta." Ereygaas aad dhehaysa marka waxay gabadha siinaysaa kalsooni ayaa ku abuurmaysa oo ah in gabdhaha dhan ay ka qurxoonta ayay aaminsan tahay. So midda guriga joogta marka oo aabbaheeda dhihin marka jeceelkaas marka waxay ka raadinayaan nin kale banaanka taagan oo been u sheegay ka raadinaya, qurxoon tahay, waa ku jeclahay. So many psychological laga qoraa waxaa jiraan gabdho badan oo dhibaato u sameeyaan ee u ooman waagay yaraayeen aan la dhihin "Aabba, waa ku jeclahay." Halka nimanka Soomaalida marka aysan dareemaynin in gabdhaha gacanta ay qabsan jidka marayaan ee ceeb noola tahay anaga.
Waa garta.
Waa fahan soo maa? So marka that's the psychologically ahaan ayaa marka waxay keenay hadda Soomaaliya haddaa fiiriso, gabadha guriga ka cararta. Waxay raadinaysaa dhibka guriga ay kula jirto, nin kala been u sheega inuu jano gelinayo ee u haysataa. Taasaa marka keenaa inay baxsato gabadha. Marka gabdho badan waxaa jiraan hadda social media markaa fiirsan ku dhahay "Aabbahay waa nacbanay, aabbahay waa nacbanay." Way jiraan.
Waa la arkay.
Haddaa badanaa social media aad fiirso waa arkaysaa gabdhaha. Gabdho yar waxaa arkay 19 jir oo khamri cabsan ayaa jid ku arkay oo uur leh haddana. Waa midda iga yaabsay ahayd. Waa fahansan, bus stop anigoo taagna gabar yar tiri 19 sano oo baalki leh oo uur leh haddana. Gabadhan yarta ama 5 jirka hadda ha ahaato ama 4 jirta ha ahaato, waxaa ku fiirsa ciyaalkaaga naftooda fiiri. Gabadha yar gacantay ku qabsanaysaa, waxay raadinaysaa waxa la yidhaha security ayay raadinaysaa, amni ayay raadinaysaa. Waxaa u tahay protective ay u tahay, inaa wax ka ilaalisid ay tahay, way ku aaminsan tahay. So that time gacantaada ay ku jirto gabadha marka waxay dareemaysaa jeceelay dareemaysaa, love-ka aabaheeda oo saaxiibkeeda ku waday.
He's safety.
Safetygaasay dareemaysaa, in gacan amni ay ku jirta ayay dareemaysaa. Halka wiilka iyada ka roon ama ka yar uu adigu ku hor ordahay.
Waa garta, aad iyo aad.
Wiil badan.
Si fiican.
Wiilka hortada hor ordaya lagama inuu gacanta ku qabsado, because why? Ninuu dareemaya, xooguu dareemaya.
Aad iyo aad.
Ay fahansan maa? Laakiin gabadha saas maaha, way ka duwantay. So gabadha marka waxay rabtaa love, jecel ay rabtaa inaa adiga tirada "Aabba, waa qurxoonta." Ereygaas aad dhehaysa marka waxay gabadha siinaysaa kalsooni ayaa ku abuurmaysa oo ah in gabdhaha dhan ay ka qurxoonta ayay aaminsan tahay. So midda guriga joogta marka oo aabbaheeda dhihin marka jeceelkaas marka waxay ka raadinayaan nin kale banaanka taagan oo been u sheegay ka raadinaysa.
Ku dhahayo waa qurxanta.
Waa qurxoon tahay, waa ku jeclahay. So many psychological laga qoraa waxaa jiraan gabdho badan oo dhibaato u sameeyaan ee u ooman waagay yaraayeen aan la dhihin "Aabba, waa ku jeclahay." Jeceelkaas la dhahay "I love you, aabba" la dhihin ayaa marka waxay ka raadiyaan banaankay ka raadiyaan.
Hadda dumarka haweenka qurbaha jooga oo 50-ga ee nimanka cadaanka gacanta ku dhegan, waxaa leedahay jaceylkaas soo helin.
Yes, way yihiin.
Waa garta.
Because naag walbaa jecel.
Hadda lagu dhegan yahay.
Ha, halka nimanka Soomaalida marka aysan dareemeynin in gabdhaha gacanta ay qabsan jidka marayaan ee ceeb noola tahay anaga.
Waa garta.
Waa fahan soo maa? So marka that's the psychologically ahaan ayaa marka waxay keenay hadda Soomaaliya haddaa fiiriso, gabadha guriga ka cararta. Waxay raadinaysaa dhibka guriga ay kula jirto, nin kala been u sheega inuu jano gelinayo ee u haysataa. Taasaa marka keenaa inay baxsato gabadha marka.
Aan u noqono.
Marka Intaas hal mar haye.
Ta masaafada.
Marka waxa waaye waa kalsooni daro ayaa halkaas ka jirta marka, oo ah gabadha yareyd waxay ku kortay guri aan kalsooni aan kalsooni loo dhisin.
Howl loo diray.
Kalsoonida la rabaa gabdhaha. So marka gabadha ay ka kalsooni badan tahay way ka firfircoon tahay midda kalsoonida aan helin aan lahayn. So marka that's why hadda qurbaha markaan joogno oo way ka duwan yihiin gabdhaha Soomaaliya jooga iyo gabdhaha qurbaha jooga oo ku dhashay, labay kala yihiin. And gabdho badan waxaa jiraan hadda social media markaa fiirsan ku dhahay "Aabbahay waa nacbanay, aabbahay waa nacbanay." Way jiraan. Haddaa badanaa social media aad fiirso waa arkaysaa gabdhaha.
Laakiin gabdhaha waxaysan ay dareemin waxa waaye, aabbahaaga isaga naftiisa ayaa dulmanaya oo lasoo dulmay. Hooyada marka iyada nafteeda ayaa lasoo dulmay. Marka so marka iyadii markay kusoo kortay dulmigii ay kusoo kortay oo ah aan jeceylka la siinin, aan halkaas oo kalsoonida aan la siinin, then marka iyada waxay normalize garaysay ama habit ama dhaqan u ah ciyaalka ay dhashayna waxa waaye waxay ku tarbiyeynaysaa sida iyada nafteeda lagu soo koriyay ayay ku tarbiyeynaysaa, oo ah kalsooni darada halkaas ka imaanaysa. Then marka waxaa imaanaya isku dhacaya imaanaya. Gabdho yar waxaan arkay 19 jir oo khamri cabsan ayaa jid ku arkay oo uur leh haddana. Waa midda iga yaabsay ahayd. Sababta bus stop anigoo taagna, gabar yar jir 19 sano oo baalki leh oo uur leh haddana.
Waa gartay.
Marka environmentka marka aan ku nool, marka ciyaalka inta ku dhashaan waxay yaqaanaan xisaabay yaqaanaan gabdhihii. Then uma hayaan aabihii wax la yidhaahdo connection oo xiriir oo wanaagsan kalama dhexeeyo. Even though gabdha hadda Soomaaliya oo kale markaa fiirsad, difference waxaa waaye environmentka aan ku noolnahay ayaa waxay tahay waxaa la leeyahay, war aabbahaaga haddii xataa uusan kusoo korin waa aabbahaaga, fahamsan just xataa haddii odaygii ay hayso xataa, laakiin tii dhadhankii oo hoose oo jeceylkii ahaa oo xiriirkii ahaa gabadha insidekeeda kuma jiro, laakiin waxay u aaminsan yihiin ninkan aabaheeda uu yahay ayay u aaminsantahay.
Waa gartay. Marka gabadhii Soomaaliya joogtay, 16ka jirtay, 18ka jirtay, 20ka jirtay, iyadoon waalidkeed la wadaagin la guursaday, la dafay, waxaan dhihi karnaa jacayl kama helin guriga.
Guriga, ha.
Marka nin banaanka joogaa been
Isaga marka jaceylkii oo ka waysay aabihii ka waysay ayaa marka waxaa nin kale baan u sheegay ayay hadalkiisa ay aaminsan. Badana hadda fiiri gabdhaha badana oo wadamadan qurbaha oo trafficking lagu keeno, same similar waaye. Sababaha ninkaas ay u raaceen waxaa waaye ay u aamineen oo marka hore waxaa lagu soo xarageliyay inuu ninkan uu jecel yahay ee qurxoonta ayuu lagu soo xarageliyay. Kabacdi waxaa laga dhigay trafficking ayaa laga dhigay. Badana waxaa lagu soo xarageliyay waxaa waaye jaceylka guriga ay ka waysay gabadha ama yareed aabaheeda Hadda tusaale fiiri, hadda ayaan hadda Daily Nation waxaan ka aqrinaya gabar Kenyaati ee dhahaysay waxaan u oomanahay leedahay.
Ayaa banaanka laga sheegay.
Ay Daily Nation mar soo qoray, waxay leedahay ay ku qorneyd, waxay leedahay waxaan u oomanahay jaceylkanimada aabanimada ayaan u oomanahay.
Iyadoo weyn.
Iyadoo weyn oo 23 sano jirta waa maqaal dhan ay qortay. Taasaa marka waxay keeneen gabdhaha marka badana tii ay guriga ka waayena marka nimankaas kale beenta u sheegayaan ayay rumaysanayaan. Marka fiiri, ilmaha waxaa jirto raashinka maskaxda. Raashinka maskaxda waxaa waaye ubadka waxay wax ku koraan waa hadalka waay, hadalka dhiirigelinta. Ciyaalku way ku koraan, maskaxi ahaan ayay u koraan.
Cunugkaa fiican ma jiro.
Cunug kaa fiican ma lahan. Cunug waxaa tahay saan baraawaraa tahay, dadka waa ixtiraamtaa, iskuulka waxaa number one ka tahay. Cunuga wuxuu ku dhiiranaa Dadaal uu sameeyo.
inuu dadaalkiisa sameeyo.
Waxaa waaye waxaa quudinaysaa maskaxdaa quudinaysaa. Laakiin cunuga markuu yaraya ma samayn kartid. Iyo hadda Soomaaliya waxaan arki jiray dadka ciyaalada waalidka waxay ugu yeerayaan magac, waryaa dhagoolow kaale la leeyahay. Cunuga dhagool ma aha, laakiin wuxuu Aamina cunuga inuu dhagool. Marka ciyaalka marka waxaa quudinaysaa hadallada negativeka, xumaanta ayaa quudinaysaa marka. So marka hadallada marka waxay keenayaan marka cunuga xataa isagoo qof jiista waraa jiiska la leeyahay, dan cunuga uu aaminaya inuu disable mentally uu yahay.
Ama cunug kale doqon la yidhahdo kale.
Ama doqon iyo hadallada negativeka marka ilmaha markay korayaan way aaminaan hadalladaas. Marka ma fiicno in ciyaalka oo magacyo loo sameeyo. Cunuga magaciisa ugu yar magac uusan lahaynin iyo disability uusan lahayn Ha u sameyn ciyaalka.
Ha u samaynin.
Laakiin aniga dhaqankanina marka waxaa waa caadiyeysan in ilmaha magacyo loogu yeero, iyo taasi marka waxay keentaa, waxay dishaa kalsoonida cunuga ayay dilaysaa. Mar walba maskaxda, because waxa waaye hadalkan waa iska tiri adiga, laakiin waxa uu affect garaynaya hadhowday maskaxiyan ayuu uu affect garaynaya cunuga isagoo dhagool yahay, wax walba uu maqlayo sida dhagool dhagool loo leeyahay, marka dambe waxa wax ma maqlaya. Marka doqon inuu yahay uu aaminsan yahay. Marka then wuxuu keenaya hadhowda iskuulka markuu tago inuu ku fail garo ayuu keenaya, because why? Already macalinkii koowaad oo guriga ahaa ayaa cunuga wuxuu keenay uu u diray iskuulka cunuga doqon ayuu u diray. Gaaladan fiiri aan la noolnahay ama bulshada mujtamaca la noolnahay, cunugooda xataa 2 jirka waxay ka dhigaan inuu isaga khatar uu yahay. Dumarka Soomaaliyeed 100% dad ka dadaal badan ma jirto. 100% dad ka dadaal badan ma jirto. Waxaa waaye way dadaaleen oo wana waxay dadaaleen dadaal ay dumarka kale oo ajaanibta aysan dadaalin ayay gabdhaha Soomaaliyeed ay dadaaleen. Xaqiiqa in badan anu waan arkaa oo waa u garabaa, to be honest. Waxaa waaye horta Ilaaha iyagana ha xafido, laakiin dadaal waxay sameeyeen aan caadi ahayn, uusan dumarka kale aysan samayn karin ayay dumarka Soomaaliyeed sameeyeen. Hooyo waxaa arkaysa keligeeda nool oo hal cunug oo haysato oo disability ama cunug oo haysato, maxaa la dhahayay, autistic oo haysta ayaa jirto, aana ninkii inuu ka dhaqaajiyey. Marka uu haddana culeyskaas uu haysto, hataa ninka laga yaabo inuu yidhahdo, "Heblaaye, ilmaha anaa ka hayna, halkoo bilbax tag oo soo wareeg," inuu uusan dhihin haddana. Marka habartan way la tacaashay ilmaha. Marka hooyooyinka Soomaalida meel walba iyada Meel walba iyada
Dugsiga Qur-aankay geynaysaa, iskoolkay geynaysaa, dabaashii geynaysaa, burunigay geynaysaa ya.
Meel walba dumarka Soomaalida ay tahay. Marka waa waxaan dumarka kale aysan samayn karin.
Aad iyo aad. Ay dheeryihiin, waa caadi.
Then waxaa waaye isku dhacayna badanaa wuxuu ka imaanaya haddana waxaa haddana ninka isagoo la nool inuusan dareemin gabadha uu yidhahdo, "Okay, ilmaha adigaa haysid, walaalay, waa kaa nafsinaya, bax waqti soo qaado, soo nafis," ayaa laga yaaba. Then marka waxaa dhici karta 365 days inay sidaas iskaga daba wareegaysa. Marka then gabadhii marka isku dhaca meelaha ka imaanaya waxaa waaye, waxaa keenay haddana waxaa waaye maadaama 365 days ay iska daba wareegaysa iyo xataa bil aysan haysan in la yiro bax oo waqti soo qaado ama usbuuci hataa hal maalin la siiyo si refreshment usoo samayso, ayaa marka waxay keenayaan badanaa isku dhacyada kale meelahaas ay ka imaanayaan, because waxaa waaye waxaa ka tambatay daalkia ka tambatay. Maadaama uu daalku ka tambatan, wuxuu keenayaa dabeecad yari ayuu keenayaa. Then gabadha dabeecad male markay guriga tago, ninka markuu la hadlayna automatically loo waayar.
Daalka waa qofka uu daalay.
Because way Daalkii faraha badnaa oo Nasiin la'aanta ayaa keenaya marka.
Daalka faraha badanaa keenaya. Iyo nasiina la'aanta.
Then ninkiina marka uu ma fahmi ma fahmi.
Qofku xoogaa Cabur u galay.
Ha, badanaa haddaa fiirsan raggeena maqaayadahaas ka fadhinaa, timekeena waqtiyada good time aan qaadanaa.
Su-aal kale rabaa inuu weydiiyo. Dad badanna way la qabaan kulle. Ilmaha qurbaha jooga maxaa sensitive ka dhigay? Soomaaliya waxaa arkaysaa cunug carradaasi la cabsii jiray, dugsiga asagoo rafaasa dhex fadhi jiray, iskoolka iska tegi jiray, iska bos badnaa oo nin raga arkaysaa oo macnaha maaragtay wax qabsaday oo socda. Ilmahan hadda qurbaha jooga sensitive maxaa ka dhigay oo waxay loogu yeeray? Sida tusaale ahaan hadda waxaa tiri cunug haddii la yidhaahdo dhagool iyo maalin balo dhagool caadi uu noqonaya dhahda mogta.
Ha, absolutely.
Ma environmentiga ayaa saas u samaysan?
Maya.
Ma ya?
And one environmentigu waay. And qof walba meesha ku nool yahay saameyn ayuu ku yeeshaa environmentigu waay. And ilmaha waddankan waxa waayey waa ka duwanahay ilmaha kale Soomaalida. Hadda maanta adiga inta deris kuula ah, ilmaha kuma ogolid inay u tagaan ay la ciyaaraan. Kuma ogolid because waayaan arday ahaa ayaa waxaa dhacday subax markaan quraaca soo aadno, caddaan wada dhan waay marka meesha.
Aad iyo aad.
Hal wiil ayaa imaada, markuu soo ag fadhiistaa, marka waa ilo cunaa. Anina marka difaaca ku jiraa, marka waxaan leeyahay, kan dadka dhan maxaa ka duway isaga? Uu yimaada, wuu soo ag fadhiistaa.
Raashinka soo dhigtaa uu kula cunaa.
Subax waa isla cunaa, quraacda suqaata soo cunaa, waa almost 500.
Meeshaa fadhiiso jecel yahay.
Wuu soo socda, anigu imaana, wuu soo ag fadhiistaa, caddaan waay marka. Ani marka waxaan la yaabna, waxaan leeyahay, war cunigaan dadka dhan caddaanka dhan aan la isla hadlin, waayo adiga kusoo ag fadhiistaa?
Waxaa kasoo dadka kasoo dhex saaray.
Maalinta waxaan ku idhaha, "Robert, maxaa different kaa dhiga adiga ciyaalkan kale? Why?" Markaas wuxuu yidhi, horta ani waxaan ahay, yidhi, mixed aan ahay, yidhi.
Mixed race.
Ama ha, isaga waxaa iska dhalay hooyo English iyo aabbo oo Israeliesa iska dhalay.
Waa garta, waa isku caddaankii leh.
Caddaan waaye, laakiin wuxuu yidhi, aniga aabahay Israel waa yidhi, hooyadana English waa yidhi. Dadkan kale ujeedadu yidhi from 1978 markay ay timi Prime Minister Margaret Thatcher ayaa saan ka dhigtay uu yidhi, inaan lisgalin, lisla hadlin ayaa laga dhigay uu yidhi.
Waa garta.
Marka waxaan ku keenay marka waxaa waaye, hadda dariskaaga haddaa u tagtid, uu kaa shakina fulinka muxuu kaa rabaa. So marka dadkii society environmentga rabaa inaan kaala hadlo, then waxaa waa kala cabsanaa, lisma dhex galo marka.
Aad iyo aad.
Then ilmaha marka waxay kusoo aruureen 10 meter square ayay kusoo aruureen oo guriga uusan meel kale uusan aadi karin kusoo aruureen. Then waxaa u baahan yahay ilmaha inaad tirahdo, "Okay, soo baxa, kabin soo gashta, halka saac waxaan geenayaa park, waa soo wareegayna, waa soo soconaynaa," inaad soo bixisa ciyaalka.
Ha, maadaama ciyaalka daris u tegi karin oo Aad iyo aad.
Dad uusan u geli karin marka. Then waxaa laga yaabaa marka weekendkaas oo iskuullada jira marka inuu ciyaalka hadana guriga iskaga xiran yihiin.
Marka ilmaha waxay noqonayaan very sensitive ayay noqonayaan. Because waxaa keenaya environment dadka ma arkaan, gurigana ku dheela ama computerada ama teknolojiyada bis ay haystaan. Marka meelahaas waa marka way ka duwan yihiin, laakiin halka ciyaalka Soomaalida say u baxaan galabtii soo laabana, meelahaas caradahaas iskaga soo dhaweelaya, marka way ka duwan yihiin marka.
Ugu dambeyntii barnaamijkan waa iska soo xiri doonaa. Kulley barnaamijkan ilmaha laga hadlayo iyo kobcintoodii iyo dhiirigelintoodii iyo wanaagooda, mid hal barnaamij iyo laba barnaamij lagu soo koobi kara maaha.
Advisor ugu horeysa waxay tahay, mataqaanaa, labada qofood inay honest ay noqdaan, daacad ay noqdaan aan rabaa. Ama gabadha hadday guursanaysa ba xataa ay gabar ay tahay, waa inay fact ugu horeysa si daacad ah, maadaama meeshaan ilmaha imaanayaan. Guurkana ma aha markuu ilmo imaanaya in dadka kala tagaan maaha. Guurka waxaa loo guursanaya waxaa waaye waa noloshaada intaa nolosha ilaa ka dhimanayso waay. Laakiin waxyaabaha guurka burburinaya dhana waxay keenaya marka waxay waa dabeecadaha dadka waay. Anaga waxaan nahnay sida society kale uma noolno. Society kale waxay u nool yihiin, xataa naagtii ninka hadday isguursadaan, waxay ku leeyihiin sanadka ugu horeysa horta dabeecaddan intay iska qabsanayso ilmaba dhaleen iyaga taas.
Ayaga time wada qaadanayaan.
Gabadha marka waxaa dhici karta bishaas iyo saddexdaas bilood ay walaactay inay iskaga dhex aragto adig. Imis guur oo gabdha Soomaaliya aan aqaanaa oo 3 bilood ugu horreysa ninkii lagu kala tegay, because waxaa waay automatic ay guurto, walacay noqotay. Walaciya marka wuxuu keenay gabadha ninka inay iska dhex aragtay keentay isu ninkana dulqaad uusan yeelan. Time ma jiro oo ah oo labada qofood ay inay u kaadiyaan ama ay dabeecadooda intay iskala qabsanayaan waay, because gurigana lagu kala xiran yahay. Ada shaqaa aada maanta dhan aa maqantay, gabadha intay joogtaa. At that momentkaas ay walaca ay tahay, gabadha waxay samaynaysaa inay maskixiin isla hadasha ay samaynaysaa oo ah ninkan muxuu la soo dahay, muxuu intuu sameeyey, keligay maa intuu maxaa ugu xiranay. Hadallo normally gabdhaha ay ku sheekaystaan ayaa jira.
Ayaa jira.
Taasaa marka waxay keenaya gabadha marka inay iska dhex aragto
Kadibna nolosha lagu heshiiyo.
Buuq ay keenaan, kadibna lagu kala tagaya jira. How badan gabdho waxaa arkaysaa 20 jir ee labaatan, hadda 23 sano jiraan, cunugeedu 3 sano jiraan, garooba yihiin badan. Maxaa keena waa marka? So basically analyze waa in la sameeyo. Waxay tahay although furiinku waxay tahay qayb ka mid ah oo dadka lagu kala tagay, waa aayad Quraan waay, laakiin waxaa la rabaa in ay dadka ay fiiriyaan why aan bulshadeena ugu badan yahay kala taga furiinka uu kala badan yahay waay. Marka dad analyze marka waxay keenaysaa marka waxa waaye in aan ogaano meelaha dhibaatada uu ka imaanaya waxay tahay mala daaweyn karaa waay marka.
Sax waa, macnaha dadkii real talk ma dhex marin.
May, real talk ma dhex maraan. Qofka gabadha iyo wiilka badanaa ma wada sheekaysan, waxay ku wada sheekaysan un baahida waay.
Baahidooda ka hadlaan.
Baahidooda waay.
Ku jeclahay, waa ku jeclahay.
Laakiin Waa ku jeclaysa lama dhihin aniga 3da bilood ugu horeysa uuraan qaadaya, xaalkeena siduu noqonaya?
Waa qurxantahay, waa qurxantahay.
Ma jirto. Gabar nin waxaan akrin gabar uu guursaday, hadda uu guursaday, isla sanadka ugu horeysa naag kale hore ka guursaday, waa lagu kala tagay. Gabadha hal cunug ay haysataa, ninka naag kale hore ka guursaday. In that halka sano ee walaca ay ku jirto gudaheeda waa iyo uurka ay qaadayso. Marka waxaa keenaya marka waxaa waaye haddii runta basic runta hore marka laisku sheego, waxaa waaye wax badan oo naga halaabi lahaa ayaa noo badbaadayaan marka.
Halkani waa Shafi Media Production. Waa ku faraxsannahay inaad na soo booqato oo aad saaxiib la noqoto barnaamijyada aan idin soo baahino. Gambaleelka furo oo subscribe-ka inoo saar. Annagana waxaa sharaf noo ah mar walba la socodkaaga.
Geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan.